Waxaan u mahadnaqayaa horta marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo isku keenay maanta oo munaasibadan ka dhigay inaan maaragta halkaas ugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta idinsoo korisay iyo ehelkiina oo idinku soo tabcay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Jaamacadda Camuud iyo macallimiinta iyo madaxda Camuud ee maaragtay si fiican idiin soo tababaray ee maanta maaragtay si aad ku qalin jabinaysiin. Waxaa kalena mahadnaqayaa dowladda Soomaaliyeed oo madax badan fara badan oo uu ka mid yahay madaxweyne maanta joogo oo ay iyaguna maaragtay wax badan idinla soo qabteen. Waxaa kalena mahadnaqayaa dowladda Soomaaliyeed oo madax badan fara badan oo uu ka mid yahay madaxweyne maanta joogo oo ay iyaguna maaragtay wax badan idinla soo qabteen. Marka waxaan ma kor baan u qaaday
Somaliland, madaxda qaranka Somaliland.
Madaxda Somaliland, madaxda Somaliland waan dadka raalli ahaada. Waxa weeyaan markaad in badan dibadda ku raagto waa wax iska dhaca wey. Waxba isweydiidan hadalka Somaliland waxa weeyaan hadalku waa iska dhacaa marka dibadda lagu raago. Waxba isweydiidan hadalka Somaliland waxa weeyaan hadalku waa iska dhacaa marka dibadda lagu raago. Ina Somaliland aan joogo waan ogahay, si fiican baan ogahay. Inaan Boorama joogo oon ku dhashayna waan ogahay. Jaamacaddan Camuudda dadkii taageerayaashii hore baan ku jiray. Marka intaas deeqo ah wanta dad hor jooga, laakiin